Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya Farmaajo amar cusub oo la xiriira qaraxii 14-ka Oktoobar siiyey xukuumadda Soomaaliya. Shabaab oo sarkaal horey uga soo goostay ku dishay howlgal qorsheysnaa. Thaabit Cabdi, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo shaaciyey ballanqaad ay ka baxday dowladda kadib qaraxii 14-ka Oktoobar. IGAD oo bahdishay Soomaaliya. Rabitaankii Farmaajo uu ku dhintay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Deni oo la kulmay odayaasha dhaqanka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo damacsan tallaabo xasaasi ah oo ka dhanaa dowladda Kenya. Qaramada Midoobey oo warbixin culus ka soo saartay canshuurta ay Al-Shabaab ka qaado rayidka. Xog sababta warbaahinta looga joojiyey ka qaybgalka kulamada golaha baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahin nin huweysan oo lagu toogtay magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Waare oo cambaareeyey weerar lagu dilay mas-uul ka tirsanaa maamulkiisa. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waare ayaa cambaareeyey weerar lagu dilay mas-uul ka tirsanaa Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa war ka soo saaray weerarkii xalay lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal Cismaan iyo wiil uu dhalay oo xalay ku geeriyooday bam lagu weeraray hoygooda magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waare ayaa ugu horeyn tacsi u diray shacabka Hirshabeelle, ehelkii, qaraawadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka. Sidoo kale wuxuu sheegay in marxuumka uu ahaa xubin muhiim ah oo ka baxday maamulkiisa iyo shacabka Hirshabeelle. Waxaa kale uu faray hay-adaha ammaanka Hirshabeelle in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan baaritaan dhab ah oo la xiriira weerarkaasi, sharcigana lasoo taago kooxihii ka dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo ku hadlaya afka golayaasha iyo kan shacbiga Hirshabeelle ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistee guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe marxuum Maxamed Sugaal Cismaan iyo wiil uu dhalay oo xalay u geeriyooday bamgacmeed lagu weeraray hoygooda Jowhar. Madaxweynaha ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray dhammaan shacabka Hirshabeelle, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay guddoomiye ku-xigeenka amniga Shabeellaha Dhexe marxuum Maxamed Sugaal, waxaana Eebbe uga baryey in Jannatul Firdowsi uu ka waraabiyo. Madaxweyne Waare ayaa tilmaamay in marxuumka uu ahaa xubin ku firfircoonaa shaqadiisa, islamarkaana uu maamulka iyo shacabka Hirshabeelleba uusan marna ilaabi doonin, islamarkaana uu u hayay shaqo adag oo muhiim u ah nidaamka dowliga ah iyo xaqiijinta amniga, ayuu yidhi. Madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa faray hay-adaha ammaanka sida ugu dhow in ay u sameeyaan baaritaan la xiriira falkaasi lagu khaarijiyey taliyaha iyo wiilkiisa oo la xiriira weerarkaasi lagu dilay marxuum Maxamed Sugaal, sharcigana lasoo taago dadkii ka dambeeyey. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo sii hadlayay ayaa guud ahaan shacbiga Hirshabeelle kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, meelna uga soo wada jeestaan Al-Shabaab, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, sidoo kalena ay iska hubiyaan cid kasta oo kusoo dhexdhuumanaysa, ayuu yidhi. Faahfaahin nin hubeysan ayaa lagu toogtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Toogashada ayaa timid kadib markii nin hubeysnaa oo isku dayay inuu xoog ku galo gudaha saldhigga booliiska magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka booliiska ay toogteen ama booliiska saldhigga ay toogasho ku dileen ninkaasi kadib markii uu diiday inuu istaago. Lama oga ilaa iyo hadda waxa uu ahaa shaqsigaasi iyo sidoo kale waxa uu damacsanaa. Xaaladda ayaa iminka degan, mana jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada oo ku sugan ama ku aadan wararkaasi. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa muddooyinkii dambe la xoojiyey, iyadoona la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada maamul goboleedka Galmudug.
Xogga sababta warbaahinta looga joojiyay ka qaybgalka kulamada Golaha Shacabka ayaan idiin soo gudbinaynaa. Laga bilaabo kalfadhigan lixaad ee xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan warbaahinta ka qaybgeli doonin shirarka baarlamaanka, waxaana arrintaasi ka dhashay doodo kulul. Joojinta warbaahinta oo aan si rasmi ah loo shaacin, balse xogtii la helay ayaa xaqiijinaysay in warbaahinta sanadka soo socdo ka qaybgeli doonin fadhiyada Golaha Baarlamaanka Soomaaliya, balse lama oga sanad kadib markii la doorto baarlamaan cusub sida uu xaalka noqon doono. Daynile TV ayaa ogaatay sababta baarlamaanka looga joojiyay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana sababay arrintan iyo waxa sababay arrintan aan iraahdee. Sanadka ugu harsan muddo xileedkooda Golaha Baarlamaanka waxay ku shaqeyn doonaan xarunta guddiyada ee Villa Hargeysa, taas oo ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la dhisi doonaa xaruntii weyneed ee baarlamaanka Soomaaliya. Turkiga ayaa la sheegay inuu si qaldan u dhisay xarunta Villa Hargeysa, waxaana meesha ka baxay kuraas badan iyo qeybo kale oo muhiim u ahaa shaqada baarlamaanka Soomaaliya. Daynile TV ayaa ogaatay in kuraasta xaruntan lagu soo koobay 243 kursi, halka baarlamaanka ay yihiin 275 kuraas. Martida keliya waxaa laga dhigay 7 kursi, halka markii hore ay intaasi ka badnaayeen. Kuraasta shaqaalaha baarlamaanka oo ka badnaa 30 ayaa hadda lagu koobay 4 qof oo keliya, halka meesha laga saaray qeybta warbaahinta iyo kuraas kale oo muhiim u ahayd shaqada baarlamaanka. Arrintan ayaa la sheegay inay sababtay sababta loogu diiday warbaahinta, waxaana dib loo wacay shirkaddii dhistay xarunta, iyadoona caddeysay inaysan ku laabasho lahayn. Sidoo kalena qeybtii baakinka gaadiidka xildhibaanada ayaa gebi ahaanba meesha ka maqan, waxaana jira doodo ku saabsan halka la dhigan doono gaadiidka xildhibaanada. Hal kaamiraman oo ka tirsan warbaahinta dowladda ayaa la sheegay inuu soo duubi doono muuqaalada iyo codadka baarlamaanka sanadka soo socda haddii aysan xaaladda isbedelin. Dhinaca dowladda Turkiga ayaa dhismo casri ah maalmaha soo socda ku bilaabi doonta xarunta baarlamaanka ee Guriga Ummadda, waxa uuna dhismahaasi la sheegay in uu qaadan doono muddo dhan 2 sano. Waxa uu dhismahaasi dhammaan doonaa sanad kadib markii la doorto baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa warbixin culus ka soo saartay canshuurta ay Al-Shabaab ka qaado rayidka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa walaac xooggan ka muujiyay canshuurta ay xarakada Al-Shabaab ka qaadaan dadka reer miyiga ee ku nool dhulka ay maamulaan, sida warbixinta lagu qoray. Warbixinta cusub oo ka soo baxday Golaha Ammaanka ayaa lagu sheegay canshuurta inay tahay mid sharci darro ah, ayna sababtay barakac xooggan iyo inay hoos u dhigtay dhiirigelinta wax soo saarkii beeraleyda, ayaa lagu yiri warbixinta. Boqolaal qoys oo ku tiirsanaa xoolaha iyo beeraleyda ayaa guryahooda uga cararay cabsi soo wajahday kadib markii Al-Shabaab weydiisteen inay qasab ku tahay inay bixiyaan lacago ay ku sheegeen canshuur, sida warbixinta ay tiri. Qoyskan oo ay horay u saameeyeen abaarihii ka dhashay qoysaskan oo ay horay u saameeyeen aan iraahday abaarihii ka dhashay roob yarida ayaa ku qasbanaaday in ay u barakacaan dhulka magaalooyinka, halkaas oo ay hay'adaha samafalku ku caawiyaan. Sidoo kale warbixinta Qaramada Midoobay ayaa walaac xooggan looga muujiyey askareynta carruurta Soomaaliyeed, iyada oo la sheegay in ay ka socoto gobolka Bari oo ka tirsan Puntland, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laga soo bilaabo Janaayo ilaa Luulyo 2019-ka, guddiga la socodka hawshan ayaa ogaaday in 869 carruur ah oo ay ku jiraan 8 gabdhood la askareeyey ayna adeegsadeen ciidamada milatariga iyo kooxaha xagjiriinta ah, ayaa lagu yiri warbixinta. Sanadkii 2018-kii, Sanduuqa Qaramada Midoobay ee Carruurta UNICEF iyo hay'adaha la shaqeeya ayaa dhaqan celin u sameeyey 1466 carruur ah oo ku nool magaalooyinka Afgooye, Baydhabo, Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho, ayaa lagu yiri warbixinta.
Dowladda Soomaaliya ayaa damacsan tallaabo xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka jawaabto go'aankii ay Kenya ku jebisay xayiraaddii duulimaadka ee saarneyd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Daynile TV ayaa xog ku heshay in xalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay kulan gaar ah ka yeesheen jawaabta uu dalkan ka bixin doono xadgudubka lagu sameeyay, taas oo wax u dhimeysa madax bannaanida Soomaaliya. Warar aan helnay xubno lagu kalsoon yahay oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay ka fakareyso laba qodob midkood oo kala ah in dalka laga eriyo safiirka Kenya ama in la joojiyo qaadka soo gala dalka si looga jawaabo xadgudubyada dowladda Kenya. Xukuumaddu waxa ay dhowaan eryi doontaa safiirka Kenya ama joojin doontaa qaadka Soomaaliya soo gala ee ka yimaada Kenya si looga jawaabo xadgudubyadii dhacay ee dhanka duulimaadka ah, ayuu yiri qof ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan la hadalnay. Ilaa hadda ma cadda midka ay qaadan doonto dowladda labada go'aan, waxaana sidoo kale macquul ah in dowladda aysan labada tallaabo midkoodba qaadin, ayna dacwad caalami ah oo ka dhan ah Kenya u gudbiso Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalin kadib markii ay mamnuucday duulimaadka Kismaayo iyo Nairobi ayaa amarkaas waxaa jebiyey dowladda Kenya kadib wafdi sare oo ka socday dalkaasi ay ka qayb galeen caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Deni ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kulan gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland. Kulanka oo is-xog wareysi ahaa ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, Deni ayaa warbixin guud ka dhageystay dhaqanka Jubbaland, isagoona kula dardaarmay inay la shaqeeyaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Sidoo kale wuxuu ku booriyey inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga iyo ka shaqeynta horumarka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu bogaadiyey doorka hoggaanka dhaqanka Jubbaland ee ka shaqeynta ilaalinta amniga. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay in laga sii shaqeeyo guud ahaan horumarka, midnimada, adkeynta amniga iyo ilaalinta guud ee wadajirka dadka Jubbaland, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani. Madaxweyne Saciid Deni ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto Garowe kadib ka qaybgalkii caleemasaarka Axmed Madoobe oo uu tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. IGAD ayaa bahdishay Soomaaliya, rabitaankii Farmaajo ayaa ku dhintay Addis Ababa. Kenya iyo Itoobiya ayaa kala qaybsaday labada xil ee ugu muhiimsan urur goboleedka IGAD xilli dalabkii iyo rabitaankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqeyn waayey. Kenya ayaa toddobaadkan heshay oo si rasmi ah ula wareegtay guddoonka urur goboleedka IGAD kadib shir ay dhowaan madaxda dalalka xubnaha ka ah ururkaasi ay ku yeesheen Addis Ababa, kaasi oo uu ka qayb galay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa guddoonka IGAD kala wareegaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilkan hayay tan iyo bishii Abriil xilligii xafiiska uu la wareegay. Jagada guddoonka IGAD ayaa ah mid meerto ah, waxaana dalalka ugu dambeeyay ee maamulayay tan iyo 2008-dii ay ahaayeen wadamada Kenya iyo Itoobiya. Hogaamiyeyaasha IGAD ayaa sidoo kale isku raacay in Itoobiya ay noqoto musharaxa ugu muhiimsan ee xilka xoghayaha fulinta oo ah jago kale oo muhiimad gaar ah leh. La wareegitaanka Kenya ayaa soo afjaraysa dalabkii Soomaaliya ee ahaa inay dooneyso xilkaas. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sanadkii hore xusay in dalka quudareynayo booskaasi. Sanadihii u dambeeyay, Itoobiya, Uganda iyo Eritrea ayaa xilkan qabtay min shan jeer, Suudaan oo 8 jeer ah iyo Kenya oo 11 jeer ah, halka Soomaaliya oo aasaastay ururkan aanay abid gacanta ku dhigin. IGAD ayaa waxaa la aasaasay 1986-dii. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaanahan aad ugu dhowaanayay isbaheysina la ahaa Itoobiya, hase yeeshee Addis Ababa wax taageero ah kuma siin rabitaankiisa guddoonka IGAD, waxayna la safatay dowladda dalka Kenya.
Taabit Cabdi ayaa shaaciyay ballanqaad ay ka baxday dowladda kadib qaraxii 14-ka Oktoobar. Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka sheekeeyay xasuustii ku aadanayd qaraxii xoogganaa ee 14-kii Oktoobar oo maanta laga joogo muddo 2 sano ah. Thaabit oo wareysi siiyay TV-ga mid ka mid ah TV-yada Muqdisho ayaa sheegay in aan sinaba looga kaban doonin dhacdadaasi oo si weyn u taabatay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Thaabit oo xilligaasi ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in weli uu xasuusto gurmadkii loo fidiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi iyo sida ay ugu midoobeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu sheegay in laga gaabiyey in la fuliyo ballanqaadyadii iyo talo soo jeedintii guddiga gurmadka qaran si loogu diyaar garoobo ama looga gaashaanto dhibaatooyin noocan oo kale. Dareen weyn baa la muujiyey, ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u ahayd dowladooda in ay garab istaagto, naf iyo maalba la hurto, Al-Shabaab oo dhibkaas weyn geystana meel looga soo wada jeesto, balse ma aysan dhicin, waxaana loo baahnaa dad ku hago oo hogaamiya kuna horkaca si loo xaqiijiyo himiladaasi. Habacsanaan dhacda iyo ilduuf ka dhacay dowladda, fursadaasi ay ka dayacantay, dareenkii maalintaas bannaanka u soo baxayna aan laga faa'iideysan, waxay noqotay mid la hilmaamay, dadkiina guryahooda isaga laabteen, ayuu yidhi Taabit Cabdi. Shabaab ayaa sarkaal horey uga soo goostay ku dishay howlgal qorsheysnaa. Warar laga helayo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in lagu dilay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda amniga ee Jubbaland, kaas oo horey uga soo goostay Al-Shabaab. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Daqal Taqiyudiin, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah. Mas-uuliyadda dilka ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab sida ay ku baahisay barteeda internetka. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay Cumar Daqal uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan wasaaradda amniga Jubbaland. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in ninkaasi uu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka iyo Kenya, sida ay hadalka u dhigtay. Taqiyudiin ayaa sanad ka hor kasoo goostay Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa xafiiska dacwadda ee kooxdaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha Jubbaland oo ku aadan dilka sarkaalkaasi. Xaaladda ayaa ah mid degan, iyadoona ciidanka amniga ay howlgallo ka sameynayaan magaalada ee sidoo kale hareeraheeda. Ugu dambeyntii, Farmaajo ayaa amar cusub oo la xiriira qaraxii 14-kii Oktoobar ku rogay ama soo rogay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxii maanta oo kale 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan xuska 2 sano guuradii kasoo wareegatay maalintan oo lagu laayay dad badan oo rayid ahaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in laga warqabo dhammaan muwaadiniintii lixaadkooda ku waayay falkan bini'aadamnimada ka baxsan, ayuu yidhi. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV, daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, nabadgelyo.